Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin ka jira gudaha Premier League, maadaama maanta ay tahay maalin Isniin ah oo working day u tahay reer galbeedka. Doodaha ugu kula Premier League ka jira waxay tahay in guddoonka Premier League iyo qolyaha TV-ga qaabilsan, gaar ahaan Sky Sport, BT Sport iyo BBC, inay kulan qaateen. Waxaa laga wada hadlay Premier League in la amba qaado xaalad kasta oo jirto. Haddii 30-ka Abriil suurtagal noqon waysa horyaalka la ciyaaray, xitaa waxaa lagu heshiiyey ama dabcan ay heshiis ku gaareen guddoonka Premier League iyo qolyaha TV rights ka qaabilsan in horyaalka la ciyaaro taageero la-aan, albaabada la isugu dhufto, oo ay muhiimadda ay tahay seasonka in la dhammaystiro si looga baaqdo lacagaha 7 bilyan oo pound oo TV-ga la geliyay, khasaare xoogan nagala kulmo. Tallaabooyinkan waxaa soo dhaweeyay kooxda Liverpool oo dabcan aad iyo aad ugu farxsan Premier League in la ciyaari doono kor iyo hoos xaalad kasta oo jiri doonto, maadaama laba guul ay kaliya u baahan yihiin kooxda Klopp si ay horyaalka u qaadaan. Laakiin bilcagsi xaaladan waxaa ka hor imaadeen mas-uuliyiinta kooxda Manchester United, ugu horay Ed Woodward. Guddoonka sare United waxay leeyihiin suurtagal maha Premier League in la ciyaaro, waxaa muhiim ayay ka dhawaajiyeen badbaadada dadka. Sidoo kale Edward Wood wuxuu leeyahay kaliya waxaan arkaa ama aan qiyaasi lahaa in la ciyaaro horyaalka markii xaaladda caadi kusoo laabato oo la helo taageerayaal garoonka imaan karaan, si nashaad iyo madadaalaan u helna, ayuu ka dhawaajiyay Edward Wood. Edward Wood wuxuu leeyahay priority aan laga dhiganin lacag, oo ula jeedo qolyaha Premier League kaliya inay ka fikiraan 7 bilyan oo pound ka khasaarayso, oo wuxuu leeyahay priority aan ka dhigana badbaadada dadka. Wuxuu leeyahay Edward Wood aniga kama soo horjeedo seasonka in la dhammaystiro, aragtidana ma qabiilo seasonka wax kama jira in laga soo qaado, laakiin waxaan qabaa aragti ahaan yaan la degdegin oo hala dul qaato, maadaama wuxuu leeyahay Edward Wood aan haysan waqti nagu filan, sababta Yurada dibaa loo dhigay. Wuxuu leeyahay marka degdegta maxaa keenaya Edward Wood oo aan sugnu leeyahay Yuradina waa nala dibaa loo dhigay, xaaladda caadi markay kusoo laabato horyaalka aan ciyaarno. Si kastaba ay ahaato, guddoonka Premier League waqti ma haystaan oo waxay rabaan in dabcan 30-ka Juun iska soo idlayaan horyaalkan, kadibna waxay rabaan dabcan seasonka dambe sida caadiga 8-da Agosto la bilaabo. Laakiin Edward Wood wuxuu leeyahay waxaas dhan suurtagal ma noqon karto ilaa xaaladda caadi ay kusoo laabato. Marka mar kale waxaa imaan doona waxa la dhaho conflict of interest dabcan dhici doona, ama danaha gaar ee kooxaha waa iska hor imaan doona. Liverpool san way rabtaa, United way kasoo horjeedaa. Maybe waxaa laga yaabaa United inay hesho kooxo kaleeto oo diidi doona horyaalka in la ciyaaro taageero la-aan, oo rabi doonaan ilaa xaaladda caadi ay kusoo laabanaysa kadib la anba qaado. Bal sheekooyin kale aan sii fiirin ciwaanada sameynayaan, waxaa kamid ah dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona dalabkii usoo diran ciyaaryahanka lagu magacaabo Aymeric Laporte, 25 jirkan u ciyaara kooxda Man City, gebi ahaanba way beeniyeen. City waxay ka dhawaajiyeen dalab ku aadan Laporte inuusan marnaba soo gaarin, sida dabcan Express, Mundo Deportivo ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxaha Paris Saint-Germain, Real Madrid, Man City waxaa la sheegay dhammaantood inay doonayaan Slovakianka Inter Milan daafaca kaga dhigay Milan Skriniar, waa 25 jir, xagaaga nagu soo fool ayay doonayaan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Kalidou Koulibaly oo 28 jir wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa Napoli isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxaana si weyn u doonaysa kooxda Manchester United, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Antoine Griezmann oo 29 jir inay iska iibiyaan, suuqa soo dhigaan. Waxay ku doonayaan 100 milyan oo euro. Haddii lacagahaas ay ka helaan kadib lacag ay ku dari doonaan, waxay kusoo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, sida shabakada Sport ay soo daabacday. Waxaana xusid mudan xagaagii dhawaa in Griezmann Barcelona ay kusoo qaateen 120 milyan oo euro. Dhinaca kale kooxaha Liverpool iyo Arsenal waxaa la sheegay dabagal inay ku hayeen ciyaaryahanka Faransiiska daafaca kaga dheelay kooxda Eintracht Frankfurt ka hor intuusan Bundesliga Jarmalka soo xirmin. Daafacan waxaa lagu magacaabay Ivan Nechka, waana 20 jir, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay fariin u direen guddoonka Premier League oo ay ka codsadeen dabcan haddii loo fasixi karo tababarka toddobaadka inay bilaabaan, laakiin taasi suurtagal maha ayay leeyihiin Daily Mail, sababtoo ay dhammaan kooxaha Premier League ma jirta naadi tababar bilowday. Guddoonka Premier League-na Arsenal ma fasixi karaan ilaa dowladda Ingiriiska ay dhahda xaaladda caadiga kusoo laabatay. Arsenal waxay walaac ka qabaan caafimaad qabka ciyaartooydooda, maadaama tababar aan la sameynin oo ciyaaryahan kasta gurigiisa karantiil uu ku jiro. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartooyda waxay go'aan ku gaareen inay aqbalaan mushaar dhimis, sida Marca ay iska soo xigatay BBC da, maadaama guud ahaan xil ciyaareedkan La Liga Spain la kulmi doonaan khasaare gaari doona 1 bilyan oo euro haddii ciyaartooyda tallaabadan aysan qaadin. Dhinaca kale ciyaaryahanka strikerka kooxda Juventus dhela Gonzalo Higuain oo ku jira xaalad karantiil ah wuxuu sheegay dabcan inuu gudaha Talyaaniga ka baxay oo Argentina u aaday sababa la xiriira caafimaadka hooyadiis. Weliba Gonzalo Higuain wuxuu sheegay sababta u baxay inay tahay in hooyadiis uu ku dhacay xanuunka halista badan ee kansarka loo yaqaano. Marka wuxuu leeyahay meel hooyaday kansar ku dhacday oo dabcan la ii baahan yahay karantiilku ma jiri kari, Juventusna sidaas ay ii fasaxeen, ayuu ka dhawaajiyay, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kaleeto Luka Jovic oo ku jira xaalad halis ah, maadaama dhowaan uu iska baxay Real Madrid ka tegay oo gudaha Serbia uu ku laabtay xaflad u dhigtay isagoo xaalad karantiil ku jiro. 22 jirkan aabihiis kalsooni ma uusan ka helin ama garabkiisa ma uusan istaagin. Jovic aabihiis wuxuu leeyahay wiilkayga waa inuu aqbalaa ciqaab kasta uu la kulmi karo, xitaa wuxuu leeyahay haddii dowladda Serbia ay ku xukunto xabsi in la geliyo, maadaama uu ka dhawaajiyey nolol badan halis inuu geliyey, sidii shabakada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale.
Ciyaaryahankii hore qadka dhex kaga ciyaari jiray kooxaha VfB Stuttgart, Arsenal iyo FC Barcelona, waa ninka lagu magacaabo Alexander Hleb. Wuxuu ka dhawaajiyay dalkiisa Belarus in adduunyada ay iska hilmaamtay, cid ka taxadiraysan aysan jirin, sababtoo Belarus waa dalka keliya caalamka oo haatan horyaalka heerkooda koowaad la ciyaaraya, lamana joojin. Marka wuxuu leeyahay Hleb, adduunyada ha usoo jeesata Belarus ee horyaalka joojiya hala dhaho, maadaama coronavirus uu jiro, sida Dasan ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga ee ciwaanada ka jiro sheekooyinka Talyaaniga. Waxaan ku bilaabi doonaa caabuqa halista badan ee coronaviruska. Talyaaniga waxba ka qaban la'yihiin, dhibaataan caadiyan ayuu ku haya. Waxaan ogeyn toddobaadkan dabcan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Paulo Dybala, Daniele Maldini iyo agaasimaha kooxda Maldini, Paolo Maldini, inuu ku dhacay caabuqan halista badan. Laakiin haatan warbaahinada Talyaaniga ciwaanada dhan waxaa qaadan headlines ka qaadanaya geerida Talyaaniga, dhibaatadu ku haya coronaviruska. Saa darteed jaraa'idada aan bal fiirino headlineska coronaviruska iyo waxyaabaha ay ka qorayaan. Haddii aan eegno warbixinta ugu dambeysay coronaviruska laga soo daawacay oo Talyaaniga ilaa iminka sida guud u taabanaysa, waxay leeyihiin 5476 qofood ee u geeriyoon caabuqan halista badan coronaviruska ah. Weliba waxay sheegeen 24-ka saac ugu dambeysay 651 qofood inay ku siyaadeen geerida ka dhacda coronaviruska. Sidoo kale Talyaaniga waxay sheegeen tan iyo markii laga soo bilaabo dabcan ilaa iminka la xaqiijiyay ama dhibaatada Talyaaniga ka jirta coronavirus wax laga qaban laaya, guud ahaan inta geeriyoota waxaa ka badan ay leeyihiin dabcan inta caabuqan uu ku dhacay oo halista ku jiraan. 46,638 qofood ayuu ku dhacay caabuqan halista badan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay 23,783 qofood in la geliyay xaalad karantiil ah. 3000 oo qofoodna waxaa la sheegay inay ku jiraan xaalad emergency ah oo aad iyo aad loola tacaalaya. Sidaa darteed Talyaaniga waxay ku jiraan xaaladan waxba laga qaban karin oo coronaviruska dhibaataan caadi inuu ku haya. Halkaas markay arrinka marayso, jaraa'idada Talyaaniga waxay soo qoreen maanta inuu jiri doono shirweyne guud oo isugu imaan doona dadka waxgalka ah kubadda cagta haddii ahaan lahaayeen iyo sidoo kale mas-uuliyiin Talyaaniga. Dabcan go-aanku ka go'o waxaa la isla qaadan doonaa arrimo ku aadan horyaalka ma sii anba qaadi karnaa, suurtagal ma tahay mise waa joojinaa? Haddaba optionska aan fiirino oo Corriere dello Sport ay soo daabacday. Optionska markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay marka koowaad suurtagal maba ahanbo in la ciyaaro bisha Abriil. Taasi waxaa la saaray calaamada crosska la saaray. May in la ciyaaro waa macquul oo wax macquul waa in la dheelo bisha May. Sidoo kale June waxaa laleeyahay waa macquul in la ciyaaro. Julyna waxaa leeyahay waa xaqiiqo, horyaalka waa la ciyaari karaa. So far marka Talyaaniga waxay leeyihiin Abriil iyo May horyaal ma ciyaari karno, ee June iyo July aan ciyaarno, sababtoo ay weli waxay ku doodayaan Talyaaniga dhimashada oo naga badata awgeed, baroordiiqda noo taalo, meel kubadda cagta lagu ciyaaro ma taala leeyahay, gebi ahaan baan iska joojino oo xaaladda markay caadi kusoo laabato June iyo July aan siisa ka dhamaystirno. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Claudio Lotito, gebi ahaanba wuxuu mamnuucay tababarkii laisku imaan lahay maadaama geerida ay sii badanayso. Mas-uulkan wuxuu leeyahay wax tababar la samayn kara ma lahan, qof walba gurigiis ha jooga ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale sheekooyin kale Tuttosport soo daabacaysa waxaa kamid haddii aan fiirino markaan meel iska dhign naxdintii iyo geerida Talyaaniga ka jirto, waxaa la sheegay Juventus inay haatan doonaysa qaabkay ku qaadan lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabay Icardi. Marka koowaad waxay diyaar u yihiin Paris Saint-Germain inay ku wareejiyaan Miralem Pjanic si heshiiskan dabcan qayb oo kaga noqdo. Waxaa macquul in isweydiisan Icardi Inter Milan iska leh, sidee la isku dhaafsan karaa? Sababtoo ay Paris Saint-Germain Inter Milan waxay siisay ogolaanshaha koowaad Icardi inay iibsan karaan. Marka Paris waxay rabaan Icardi toos inay Inter Milan kaga iibsadaan, kadibna Juventus ay ku wareejiyaan si ay kaga helaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa ka mid ah Inter Milan inay ka jawaab celin doon dalab cusub oo kasoo gaaray dhanka Barcelona. Dalabkaasna wuxuu ku aadan yahay Antoine Griezmann in lagu wareejiyo, ayagana Lautaro Martinez ay dabcan soo wareejiyaan. Sidoo kale isla sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lovren waxaa xiiso u qabta kooxda Lazio gacantiina ku dhigto. Lazio waxay diyaar u tahay inay bixiyaan 20 milyan oo euro ay ku doonayso kooxda Liverpool, laakiin ciyaaryahankan dabcan 30 jirka ah mushaaraadka uu dalbanaya 5 milyan oo euro Lazio inay siiso ma siin karto, oo waxay u ogashay sanadkii 3 milyan oo euro. Sidoo kalena kooxaha Tottenham Hotspur, Arsenal ayaa doonaya ninka lagu magacaabo Dejan Lovren. Bal markaana tagna gudaha Spain iyo ciwaanada ka jira. Daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idada Spain waxay maanta qorayaan in ciyaartoyda Barcelona ay qaateen go'aan geesinimo leh oo ku dhahan inay saxiixi doonaan warqad dabcan ay ku ogolaan ama dabcan ku aqbalayaan mushaarka inay dhimaan. Haddaba heshiiska wuxuu qayb ka yahay in dabcan lala tacaalo khasaaraha kooxda Barcelona soo gaari doono, maadaama horyaalka uu xiran yahay. Sida caadigana koox walba oo Spain ama Yurub ah dakhliga saddex siyaabood kaliya kusoo galaa, saddexdaas siyaabood ka badanna koox mushaar ama wax ku keeni karta ma lahan. Marka koowaad waxaa lacag lagu helaa taageerayaasha garoonka soo galayaan, dabcan dakhliga laga helaa. Sidoo kaleeto waxaa dakhli laga helaa TV rights, xuquuqaha TV da ciyaaraha laga daawado. Hadda horyaalna ma jiro, taageere meel lacag ay kasoo gelinayaan ma lahan, TV meel laga daawadana ma jirto. Midda saddexaadna waxay tahay dabcan kooxda guulaha ay gaarto ayaa dakhli ku heshaa, ayadana ma jirto, sponsorshipkana iskama soconayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaartoyda in toddobaad kasta gurigooda gym ay ku sameeyaan, mushaarana ay qaataan, oo dabcan kooxdana lacaga meel ay kasoo galay aysan jirin, waa arrin dabcan xoogaa damiir ahaan ma siinaysa ciyaartoyda. Marka maamulka Barcelona qalqaalo xoogan ay galaan, ciyaartoyda badankood waxay aqbaleen in dabcan mushaaraad ka dhimaan. Weliba waxaa Haatan lagu heshiiyey mushaaraadka 50% ciyaartooyda qaarna dhimaan, meesha ugu hooseysa ciyaartooyga dhimi karaana waa 10%. Marka waxay leeyihin jaraa'idada Spain, meel Barcelona ee cabaada ee dhahda khasaaro xoog laana soo gaaraysa ciyaartooyda ee barisay oo maanta mushaar dhimis ay saxiixi doonaan, halkee joogaan leeyihin kooxaha yararka Isbaanishka ah? Kuwaas waa ugu dhammaan doontaa leeyahay, iyo sidoo kale kooxaha kale Yurub guud ahaan oo aan awood lahayn. Marba haddii Barcelona oo lagu tilmaamo kooxda mushaaraadka ugu badan bixiso Yurub, sidoo kale tan naadi dhaqaaleed aad iyo aad u sarreeya, haddiiba dabcan ay xamili waase dhowrkan toddobaad keliya oo horyaalka xiran yahay, dabcan inay dabcan ciyaartooyda mushaarkooda dabaraan. Marka waxay tahay xaalad aad iyo aad dhibaato ku ah dhaqaalaha Yurub. Kooxo badan waxay dabcan codsan doonaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub in wax laga bedelo. Aan sii wadno sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jiro. Kooxda Real Madrid waxay ku guuleystay La Liga Spain oo ay u dabaaldegeen hanashadiisa. Ciwaanka sida loo dhigay xaqiiqada sida ay tahay isma lahan, oo Real Madrid waxay ku guuleysteen game gacmeedka loo yaqaano FIFA 20 PlayStation-kana dabcan Real Madrid qaadeen. Waxaana loo dhigay dabcan 19 kooxood La Liga Spain ciyaaraan ayaa koobkan loo dhigay. Koobkan ujeedkiisana wuxuu ahaa dabcan marka horeba in lacaga laga aruuriyo, lacagaha laga helna dabcan kadib lagu wareejiyo guddiga gurmadka Spain. Ilaa iminkana 142,000 oo euro ayaa laga helay lacagaha yaboha ee tartankan intii uu socday. Tartankan game gacmeedka ah qof walba gurigiisa isigoo joogo ayuu ciyaaraya. Tusaale ahaan oo kale, Real Madrid waxaa matalaya ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Asensio. Kooxaha kalena hadba ciyaartay hadba ciyaaraan soo dirsanayeen, si online loo ciyaaraya. Marka qof walba isigoo gurigiisa fadhiyo ayuu FIFA 20 ciyaaraya. Ugu dambeyntiina koobkan waxaa qaaday kooxda Real Madrid oo 4-2 kaga badisay kooxda Leganes. Marka waxay ahayd game gacmeed aad iyo aad usoo jiitay gudaha Spain, oo dadka cabsida ay ku jireen xaaladda karantiilkana dabcan iyadoo lagu jiro ayaa guryahooda lagu madadaaliyay, maadaama game gacmeed la ciyaaray. Weliba ciyaartan shaxda uu soo xushay ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Marc Asensio oo tartankan ciyaaray koobka qaaday, wuxuu sameeyey Karim Benzema katis ka geliyay dhammaan ciyaartoyda kale Madrid kuwooda ugu muhiimsan shaxda koowaad uu kusoo daray. Goolhaye wuxuu ka dhigtay Courtois, daafacyada waa afartii la yaqaana dabcan Mendy iyo Ramos iyo Varane. Wuxuu ka dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Carvajal. Qadka dhex wuxuu ka dhigtay Kroos, Casemiro, Modric. Weerarkana dabcan wuxuu ka dhigay asiga isku daray line-upka koowaad iyo Hazard iyo Bale adeegsaday. Ciyaartan 4-2 Madrid ku badiyeen. Hazard gool dhaliyay, sidoo kale Modric gool dhaliyay oo weliba gool goolazo cajaa'ib badan dhashay. Ma aha micnaheeda Modric gool ka dhalinaya ee gameka gacanta waxaa ku dheelaya ninka lagu magacaabo Asensio. Sidoo kale Asensio wuxuu asagana qayb ka ahaa ciyaartoyda gool ka dhaliyeen. Real Madrid waxay soo garaaceen kooxaha Villarreal iyo naadiyo kale kasoo badiyeen. Ugu dambeyntiina game gacmeedkan iyagaa qaadeen, waxayna kaga mahad celiyeen dabcan Marc Asensio u wakiisheen in gamekan isagoo gurigiisa joogo ciyaaro, sidaas ayayna koob ku qaadeen. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa ka mid ah in kooxda Barcelona ay diyaarinaysa dalab ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Diaz, waa daafaca u dheela Portugal iyo kooxda Benfica. Maadaama ciyaaryahankan lagu heli kara 40 milyan oo euro, Barca waxay diyaar u tahay gacanta inay ku dhigaan xagaaga nagu soo fool leh. Waana dabcan ciyaar wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu teeda wanaagsan ee dhawaan Yurub usoo caanbaxeen, ayadoo qaar ka mid ah kooxaha Premier League xitaa isku dayeen Diaz inay qaataan xagaagii dhawaa, laakiin way u suurageli waasay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid waxay dhawaan ku dhawaaqi doonaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Thomas Partey inay contract cusub ka saxiixayaan. Qandaraaskiisana waxaa lagu jibin karaa dabcan 100 milyan oo euro. Tani waxay ku noqon doontaa caqabad xoogan kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa Thomas Partey gacanta inay ku dhigaan xagaaga nagu soo fool leh. Sidoo kaleeta sheekooyinka jira waxaa kamid ah, haddii aan sii fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Reguilon oo haatan amaah kaga maqan kooxda Real Madrid, Sevilla la joogo. Wiilkan wuxuu jeclaan lahaa heshiiskiisa amaahda joogto in laga dhigo, sidoo kalena kooxda Sevilla waqti fiican uu ku qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.